Wabarakaatu. Hasta la victoria siempre. Qaaqaayaasha si fiican ii dhegeysta, walaalayaal. Walaalayaalo, waa cajiib. Meediyadii iyo weriyayaashii intiiba waxay naqdeen bakti cune, xaaraan cune. Waxaa la yidhi wixii xun ma raago, wuu soo daahiraa. Cabdilmaalik Coldoon horta waxay la tahay Isaaq wuxuu ka yahay Habar Yoonis. Waxa keliya in maanta ee dadka ceebeeyo waa nimanka Habar Yoonis ee hunguriga wado. Cabdilmaalik Coldoon wuxuu aaday Muqdisho inuu soo fiiriyo Sangub. Ceeb kuma jirin, uma aadin inuu Sangub soo fiiriyo. Wuxuu aaday inuu Sangub ku kalluumaysto, uu ku qaraabto, uu Muqdisho tago, uu lacag ka raadsado dowladda Muqdisho. Marka wuxuu yidhi ururkii wuxuu ku daray islaantii madaxweynuhu, wuxuu ku daray ururka kaalmeey kuwan. Marka waxaan nii sheegayaa waa lacag doon. Midda ugu horreysa waxa weeyaan marwadu madaxweynaha xoolaheedu sadaqa ma galaan. Xoolaheedu waa xaaraan, waa xoolihii shacabka. Xaaraan sadaqa ma naqato. Cabdilmalik Coldoon weligay ma filin inuu Muqdisho u lacag raadsanayo, uu ku tuugsanayo masaakiin sidii NGO oo kale. Taa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad meelka dhac ah. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland ha u badan waxa ururkaa sadaqa iyo wax walba siiyo ee dibadda weliba joogo, Canada meel walba joogo. Ogaada, qaaqaan fai sentire la tua voce la yidhaha. Aniga wixii xunaan arko waa soo sheegi, ninkii fiican waa ka soo hadlay. Markuu dadka masaakiinta ka hadlayay wuu ku tuugsanayay oo waa ka soo hadlay. Waxaa yidhi ninkaa hala gargaaray, Burco ku dhibaataysan. Maanta waa ujeediin wuxuu aaday Muqdisho. Ninkii Muqdisho taga ee Villa Soomaaliya gala wuxuu galay bakti iyo xaaraan iyo qurun buu galay. Waa cadow ninkaa. Waxa weeyaan mujtamacuu khatar ku yahay. Ninkaa ma aha weriye, ninkaa waa nin shaqaysanayo, waa nin shaqaysanayo inan yar guursaday, waa pedophile, waa nin shaqaysanayo, dacaayad ku shaqaysanayo. Anigu lacag ma doonayo, lacag ma qaato, Muqdisho ma socdo, waxna kama doonayo ilaa ay dhallinyarada qabsanayaan, Muqdisho bedelayaan. Marka Cabdilmalik Coldoon si fiican u fiiriyo siduu wejigii u madow yahay, waa xaaraantaa uu qaadanayo weeyaan. Wejigii wuxuu u madow yahay, u nuurin, waa xaaraanta uu qaadanayo. Waa nin bakti ah ninkaa, maaha marne in la soo dhoweeyo. Reer Somaliland aan la hadlayaa, saa u dhantiin. Shilin haddaad ku dartiin ururka xaaraan waa dembiga naga soo gaaraya. Waa urur dacaayad baayaq ah ee isfaaninaya. Haddiiba ururka ay ku jirto marwadii madaxweynaha hiliblaha ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaali Muqdisho ku baahan dhiigooda lacag ka samaysay, ee dieselka leh, ee dekada leh, ee agoontii guratay, ee masaakiinta guratay, ee dhoolatuska lagu wado. Cabdilmalik Coldoon maahana, Cabdilmalik lacagdoon weeyaan. Cabdilmalik lacagdoon weeyaan, lacag madoobaatay buu raadinayaa oo xunoo qurun ah. Marka ogaada, Cabdilmalik Coldoon sooma dhaweynayo, mar dambe sooma qaadayo. Cabdilmalik Coldoon waa nin xaaraana, baktiga cunay, maal yatiim cunay, shilinka islaantaa wadato, yataamada Soomaaliya ku dhammaaday, qarax ku dhammaaday lacagtooda weya. Cabdilmalik Coldoon xaaraan buu soo aruuriyaa, uu doonayaa inuu masaakiinta ugu qaraabo. Xaaraantaada meeshaa rabtid la tag, Ilaah baa kaa jaahisiinayo. Ma tihid nin wanaagsan marba haddaad tihi ururka waxaan kusoo daray marwadii madaxweynaha iyo kan iyo publicity raadinay. Sadaqada layskuma faaniyo. Hadday wax bixiso si sira u bixin leh. Nin shaqaysanayaa tahay. Ninkii Muqdisho qabta ee reer Somaliland ah waa nin shaqaysanayaan u arkaya. Waxaan u arkayaa calooshii shaqaysta. Waxaan ina Buubaayo kula soo dagaalay, raggaa kula soo dagaalay, xaggay kasoo dhargeen, wax kasoo waayeen, halkii kusoo noqday. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash bakti weeyaan. Shilin ay leedahay islaanta dadkaa masaakiinta siinina waa maal yataan. Ninkii soo aruuriyo iyo ninkii qaataba jahanamuu gelayaa. Naar fi batuunihum uu Ilaahay yidhi. Xoolo yataamo ma doonayo. Somaliland way isku filan tahay. Somaliland iyadaa sadaqa siiso meel Baydhabo ilaa Muqdisho. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.